Sheekh Deeq Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa salaadii Jimcadda waxa uu bulshada ku baraarujiyey calaamadaha qiyaamaha. Sheekhu isaga oo sii wada khudbadda waxa uu sheegay in uu ka mid yahay mowtul khaflow calaamadaha qiyaamaha ee waaweyn. Haddaba sheekh oo umuurtaasi qaadadhigaya waxa uu yidhi:
Marbana qaar ayaynu arkaynaa. Nebigeennuna waa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ka mid a waxyaabuhu ka warramay mowtulfaj'a, geerida degdega ah, oo aynu arkayno in maanta intaasoo qof aad garanaysay oo ehelkaaga ahaa, asxaabtaada ahaa, dadkii jaarkaaga ahaa, dadkii aynu garanaynay, oo yacni waxa weye lagu leeyahay hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Way garanayaan, waanaynu ognahay dadka xabaalaha taga maalin walba inta qofee lagu aasayo wey. Dadkaasi nooc walba way leeyihiin, dad waaweyn bay leeyihiin, dad daadhaxa bay leeyihiin, dad yaryar bay leeyihiin, yacni waxa weeye nooc walba waa isugu jiraan wey. Intooda badanna yacni waxa weeyaan way yar yihiin dad intay xanuun dhakhtar u galeen muddo ku jiray oo lagu booqday ama guryaha lagu hayay oo la isu sheego la yidhi hebel baa xanuunsanay. Intooda badan waxaa arkaysaa iyadoo lagu leeyahay halkan uu joogay, sidan uu ahaa, maalin heblaaye suuka ay dambaysay, shalay baa suuka ay dambaysay, xalay buu cishaayigii tukaday, saakuu tukaday salaadii subax. Yani waxaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa waa mowt lfaj'a. Nebigana waxaa ka mid a ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, ina min iqtiraabi asaaca, qiyaamaha dhowaanshaheeda waxaa ka mid a an yadhara mowt lfaj'a, inuu soo ifbaxo dhimashada kediska ah ee degdegii ay soo baxda weeye. Ama markaa adigu waxaad tidhahdaa corona ku dhacay, ama waxaad tidhahdaa wadnaha istaagay, ama waxaad tidhaahdaa dhiig baa ku furtay, ama waxaad tidhahdaa gaadhi baa la rogmaday, ama waxaad tidhahdaa diyaarad baa la dhacday. Waxaasoo dhan waa mowtulfaja weeye, iyo wax kaloo badanba. Waxaanay ka mid yihiin min calaamaati saaca oo loo baahan yahay inaynu wax ku qaadanno, oo aynu digniin ku qaadanno, oo aynu ka taxadarno. Yacni waxa weeyaan waana runtii sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee qofka diyaargaroobay ee mu'minka ah ee isagoo acmaal saalixaada sameeya ay geerida degdega u timiday, raaxay u tahay, naxariis bay u tahay. Sakaraadkii iyo rafaadkii iyo dhibtii uu lahaa yani waxa weeyaan ayay raaxo uga tahay wey. Ehelkiisana dhibtii badnayd ay kala kulmayeen ayay raaxo uga tahay. Walow aynu jecelnahay innagu qofku inuu xanuunsado oo aynu ku sabirno oo aynu muddo ku warwareegno oo aynu kolba meel geyno oo aynu ku tacabno oo inti aynu raacino oo wax walba ay nagaga baxaan aynu jecelnahay, laakiin haddana qofka mu'minkaa nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, raaxatu lmu'min weeye. Mowt lfaj'a waa aasifun cala almunaafiq, qofka munaafaqa ah waxay u tahay murug iyo guuldaro. Wa raaxatun lilmu'min buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minkaana raaxa ayay u tahay. Inagu marka waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa ciddii ku dhimata ee muslina in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, khayrna waynu u rajaynaynaa oo inuu shahiid yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u raaxeeyey ayaynu u rajaynaynaa. Laakiin qofku haddaanu diyaargaroobin oo aanu isagoo acmaal saalixaada la imanin, dee khatar bay ku tahay. Sababtoo ah qofku hadduu xanuunsado, rubbama markuu xanuunsado ee ay yani waxa weeyaan dhibtu damaqdo, inuu toobad keeno oo daacad la yimaado, inuu shahaadada waafaqo, in wax fara badan uga faa'iidaysto muddadaa xanuunsanayo. Laakiin hadday qabun lagaga siiyo qofkii munaafiqa ahaa, dee meel wax ka qabsadaa ma jirta wey. Saa darteed baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka munaafiqa ah waxay ku tahay dhib bay aafay ku tahay wey. Aasifun cala almunaafiq wa raaxatun lilmu'min buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwaani fillaah, Ilaahay inuu toobad keeno. Waa aragteen sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadihiisa u oofsanayo. Geeriduna wax lagu ballamay ama wakhti lagu cayimay ama cid gaar u leh ma jirto. Waa qadarka rabbaaniga ee socda ee qof walba marka lagu xukumo aanu dhaafaynin, wakhtiyada qaarkoodna aada u badanaysa.
Sababna looga dhigayo waxyaabo dhacayo weeye oo hadda xanuunkaas uu ka mid yahay, ayadoo mararka qaarkood aad odhanayso dee wax walba waa la ilaaway oo qof kastoo dhintay waxa la leeyahay xanuunkii buu dhintay. Taasina runtii dee waxa weeyaan waxaad mooddaa inaanay mararka qaarkood sax wada ahayn, laakiin say doontaba ha ahaatee innaga waxaa inala gudboon geeridu waa mawcido, waa wax wax lagu qaato, in lagu cibro qaato ayaa loo baahan yahay, oo kuwa noole ay ka diyaargaroobaan oo fursad bay haystaan, ay fursadda ay haystaan ee kooban ay ka faa'iidaystaan. In lagu baraarujinayo dadka khaafiliinta ah oo ay nagu dhiirigelinaysa inaynu Ilaahay u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala, oo aynu u diyaargarowno Ilaahay la kulankiisa caza wajal. Walidaalik baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu badiyey calaamaadka saacadaha, saacadda qiyaame inuu badiyo, inuu xuso ayuu badiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo calaamadaha lagu garanaayo. Waxa uu ka warramay waxyaabaha fitanka ah ee ka horeeya ee qiyaamaha hortii dhici doona. Waxa uu ku baraarujiyey ummaddiisa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ka digay oo uga digay ummadda inaanay fitankaas iyo waxyaabaha iman doona ee qiyaamaha hortii dhacaya aanay ku aafoobin oo aanay ku ibtiloobin. Ujeeddada ka lahaana waxa weeye si ay uga diyaargaroobaan mushkiladdaa weyn ee ka dambaysa oo dadku ay ku kala hadhi doonaan maalinta qiyaame. Waa maalinta dadku kala soocmayaan, dad badan oo maanta dunidan wada jooga oo qaarkood ay saaxiiba yihiin, qaarkood ay wada dhasheen, qaarkood ay isdhaleen, qaarkood ay isqabaan, ayaa laba dariiq kala qaadaya, oo qolana dariiqaas midigta lala mari doonaa, qolana dariiqa bidixda la marsiin doonaa wey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka calaamadahaas iyo astaamaha iyo amaraadkaas inoogu dhigay waa inaynu ka diyaargarowno maalinta khatarta ah. Cid kale oo ka warrami karta calaamadahaas ama sheegi karta oo aan ahayn dariiqa waxyigina ma jiro. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada ilaa man irtadaa min rasuul, ayuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo ku jira sheegidda maalinta qiyaame calaamadaha ka horeeya oo aynu ka faa'iidaynaa in qofka muuminka ah iimaankiisa uu ku siyaado, oo qofka muuminkii markuu arko wuxuu ka warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi waxaasi qiyaamaha ka hor bay dhici doonaan, iimaan bay u kordhinaysaa. Sida Ilaah yidhi subxaana wa tacaala muuminiinta markuu ka warramaya ghaswatu Axzaab, waxay yidhahdeen hada maa wacadana Allahu warasuuluh wa sadaqa Allahu warasuuluh. Halka munaafiqiintii ay yani waxa weeyaan ooda jabiyeen oo qaarba meel ay la fuuleen oo qaarba ay wax yidhaahdeen, Ilahay wuxuu yidhi muuminiintu waxay odhanayaan hada maa wacadana Allahu wa rasuuluhu, kani waa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay noo ballan qaadeen. Wa sadaqa Allahu wa rasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisuna run bay noo sheegeen. Wamaa zaadahum ilaa iimaana wa tasliima, waxay ka faa'iideen oo uu kordhiyey waa iimaan iyo inay Ilaahay u hoggaansamaan subxaana wa tacaala. Marka calaamaadka saacaddu ama qiyaamaha waxyaabaha ka horeeyaay waxay u kordhinayaan qofka mu'minkaa iimaan ayay u kordhinayaan. Saacadduna waxay ku imanaysaa sikadiisa, iyada iyo geeriduba waxay ku imanayaan si baktaah ayay ku imanayaan wey, oo qofku aanu ka diyaargaroobin. Saa darteed qofku mar walba waa inuu heegar iskaga jiro, iyadoo Ilaahay ka warramaya qiyaamaha wuxuu yidhi laa taatiikum ilaa bakta, qiyaamuhu idiin iman maayo si lama filaana mooyaane, kadis buu idinku imanaya. Marka waa inaynu calaamadaha ka sii faa'iidaysanno. Mar kale Ilahay waa kila wamaa yudriika lacala asaacata qariib yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Allah subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay qiyaamaha marka la sheego oo nebigu ka warrama calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka lagu xuso, waxa weeyaan waxa raagsanaya kuwa aan iimaanka lahayn, oo bimacnaa raagsigaasi ma aha jacayl ay u qabaane, waa beenin ay beeninayaan. Aladiina laa yuuminuuna biha ayaa raagsanaya buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Oo kale keen hadda, mataa haada alwacd, goormuu imanaya waxaanad noo sheegayso, hadda keen haddaad waxayso. Waa kuwaan iimaanka lahayn weeye. Amaa kuwa Ilaahay ka baqanaya ee iimaankali mushfiquuna minhaa, waabay ka cabsanayaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, ka baqayaan, waayo waxay og yihiin inay run tahay Hadalkaaguna xaq yahay ayay garanayaan. Marka qofka mu'minka ah waxaa laga rabaa inuu ku dadaalo camalka saalixa ah, asbaabtii uu ku badbaadi lahaana uu la yimaado, isagoo Ilaahayna tala saaranaya subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali sitan, acmaasha waxaad kala degdegtaan lix. Mubaadaradu waxa weeye, yani waxa weeyaan wakhtigaad haysato aad buu u kooban yahay, shaqada ku sugaysaana aad bay u badantay. Maxaad samaynaysaa marka? Wakhti baa laguu qabtay deadline, hawl badanina way kuu taallaa, waxa weeyaan wakhtigiina wuu kugu soo dhow yahay. Marka waa inaad la degdegtaa, ma inaad wax kale ku mashquusho. Baadiruu bilacmaal, acmaasha waxaad kala degdegtaa sabcan toddoba. Duluucu shamsi min maqribiha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, cadeeddu inay galbeed ka soo baxdo kala degdega, waayo hadday galbeed ka timaado albaabkii toobadda waa la xidhayaa weeye. Marka intaanay taasi kugu dhicin, acmaashaada kuwa ku anfacaya culayska saar oo ka sii faa'iidayso. Aw idukhaan, ama qiiq, qiiq soo bixi doona. Aw idajaal, ama dajaal, yani waxa weeye ninka la yidhaahdo oo shar la sugo ka ugu xun ah weeye. Sharun yuntadar ayuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa nin ummadda aafaynaya weeye, ummadda gaalaynaya weeye, oo yani waxa weeyaan laba webi, waxaan laba calaamadood buu wataa oo midna naar ku sheegayo, midna uu janno ku sheegayo. Ciddii isaga raacda taa jannaduu gelinayaa, ciddii isaga ka baydhana cadaabtaasuu gelinaya. Macahu jannatun wa naar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa khatar weeye, ummaddeenna wax walba ka hormarinaysa adduunyada khatar bay u gelayaan. Marka intaanay taasi idinku imanin oo aafadaa weyn oo aydaan xamili karayn oo qofku aanu ka dulqaadan karayn intaanay ku dhicin, hadda la dhaqsada buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aw idaaba, iyo daabadu intaanay soo bixin. Daabaduna waa calaamaadka qiyaamaha kuwa waaweyn bay ka mid tahay. Waxa weeyaan soo baxaya dadkay kala magacaabaysaa, hebel bay calaamadaynaysaa waa gaal, hebel bay calaamadaynaysaa waa mu'min. Albaabka halkaas ku xidhmayaa wey. Aw khaasatu axadikum, yacni ama waxa qof walba u gaarka ah waa maxay? Dee waa geerida. Qof walba gaar bay ugu degaysaa, soo ma? Aw amrulcaama, ama arrin caama oo ummadoo dhan ba dee dhulka lala gooyo oo mar keliya ay ummaddiiba baabaado. Xadiiska imaam Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Waxaad kala degdegtaan fitnooyin ka dhaqsada, macnaha acmaasha saalixaadkaas sii badiya. Ma fitnooyinkaasi markay yimaadaan cidda badbaadaysaay waa ciddii iminka sii diyaargarowday, laakiin kan markii horeba ziroga ahaa ama meesha yaree dhexdhexaadkaa taagnaa daadkaa qaadaya. Ka qidaci leyli mudlim baa iman doonta, fidnooyin sida habeenka hirarkiisa madmadow oo kale ah. Habeenku waa hiil, qofku waxa uma arko, marka xaqiiyo baadilkiibaa isku murgi doona, markaasaa la kala garan waayaya. Markaasaa qofku meel alla meelu socdo iyo meelu u socdo iyo cidu raaco iyo cidu rumaysto iyo cidu wax ka aqbalo iyo cidu diido ma kala garanayaba. Ka qidaci leyli mudlim baa imanaysa, ummad dhan oo wada leh, yani waxa weeyaan xaq baan wadnaa ayaa kugu soo bixi doonta, oo midaad raacdo iyo midaad beenisa aad kala garan waayeyso, mugdi baad gelaysaa. Yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Maxay fitnadaa ka dhalanaya? Qofku in waagu u beriyo isagoo mu'mina, deetana galabtii uu noqdo qof murtada oo gaala oo bilaa diinba ah oo wuxuu rumaysanyaba aan la garanayn. Wa yumsi mu'minan, gabalkaa u dhacaya isagoo mu'mina, wa yusbixu kaafira, waaguna wuxuu u baryayaa isagoo gaala. Maxaa marka khatarta ugu weyn ee qofkaasi uu Ilaahay ku seegay ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay yabiicu diinahu min addunya qaliil. Qofku waxa uu ku bedelanayaa diintiisa adduunye yar buu ku bedelanayaa wey, adduunye yar ayuu ku bedelanayaa. Bal ka waran ninka la yidhi qof muslima soo dil ama qof muslima dilaya maadaama uu yahay ree hebel, ama ka baddaas yani waxa weeyaan isku qaadaya ee naftiisa halaagaya, ilaan qofka naftiisa dilaa waa yani waxa weeye ahlu naare.
Muxuu ordayaa? Wuxuu ordayaa bicaradin min addunya, adduunyo yar buu ordayaa wey. Marka waa iimaan la'aan, waa khatar weey. Fitankaas intaana idinku imanin, acmaasha saalixaadka u degdega buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa waa uga digay wax fara badan, ehelkiisana waa u digay, ummadda guud ahaadna waa u digay. Oo waxaa ka mid ah axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Umu Salama radia allahu tacaala canha ay warinayso, nebigu habeenkii saqda dhexe markuu kaco ayaa wuxuu habeen soo toosay isagoo aad u argagaxsan. Markaasaa waxa uu yidhi: subxaana Allah, maada unzila min alkhazaa'in. Ilaah baa xumaan ka nasahane, alla maxaa adduunye la soo dejiyey buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhaqaale iyo hanti dunida la keenay? Wamaada min alfitan, maxaa kaloo la soo dejiyey oo aad u fara badan oo fitno ah oo isla socdaan weeye. Man yuuqidu sawaaxib alxujuraat, yaa toosiye buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenka ku jira qolalkan, xaasaskii guriga, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku jira qolalka oo sagaalka gaadhayay ayuu leeyahay hala kiciyo. Fitan badan baa soo degay oo adduunyaa la keenay oo khasnadaa la soo dejiyey, fitanna waa la soo raaciyey. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ruba kaasiyatin fi dunya caariyatin fi laakhira. Alla badana waxa maanta dhar xidhan oo adduunyada labisan oo qurxoon oo maalinta qiyaame qaawan. Wax alla waxay xidhan tahay aanay jirin weeye. Diintii bay ka madhan tahay, wax walba waa ka madhan tahay. Sida ay dhar la'aanta u tahay ayay diin la'aanna u tahay weeye. Marka in laga sii diyaargaroobo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yani waxa weeye ummadda u farayaa, isagoo ka bilaabay qoyskiisii, guud ahaanna ummadda oo dhan u jeedinaya dardaaranka noocaasa weeye. Marka ikhwaani fillaah, waxaa laga maarmaana inaynu qaadanno digtooni. Adduunyada macno badanay kuma hadhin, waxa weeye fitankuna waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah calaamaadka aynu hayno, xagga dambaynu ku xusi doonaaye, geeridan degdega ah, mowtulfaj'a, waxau ka mid yahay min calaamaati saaca, calaamaadka qiyaamaha lagu garanayo. Waana digniin Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo soo dirayo weeye. Marka inaynu ka digtoonaano oo aynu ka diyaargarowno oo acmaasha saalixaadka aynu ku dadaallo ayaa loo baahan yahay. Allah ina waafajiyo, Allah inaga nabadgeliyo musiibada iyo dhammaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina seejinaya. Aquulu qawlii hada.
Waa Maxamed Qalla Cismaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Boorama.